Laasacaanood baaba layga soo wacayba. Ninkii qooqaagana Laasacaanood baan ku soo wadaa. Magaalada Laasacaanood baan last week u dirayaa, tiknikadii waa diyaariyey. Laasacaanood buu kusoo socdaa ninkii qooqaaga, si deg deg ah loo soo dhoweeyo. Halkii kale Jabra halkan gabadhii ku socday, Jabrana waa u soo noqonayaa. Amaalna waa hadashay, ma garateen? Horta maalintii dhoweyta maxaa idin lahaa? Sii daaya sheerta naga fax. Horta maalintii dhoweyta maxaa idin lahaa? Sii daaya sheerta naga fax. Horta maalintii dhoweyta maxaa idin lahaa? Sii daaya sheerta naga fax. Shaashadda inaga xidha timuu ayuu. Horta warkii baan idin wadaa, warkii oo kooban. Horta fiidiyowgan aad arkaysaan Qadan Qaran wareegaya, Qadan baa sii daysay. Qadan baa fiidiyowgan iska keentay. Anaa wallaahi runta idiin sheegaya oo Ilaahay kaga sarreeya. Ilaahay dadkii loo diray baanu haynaa. Qadan baa fiidiyowgan soo daysay say qooqaaga u tiraahdo Snapchatkeygii buu kala baxa. Iyadii lakiis way weyday, wax walba waa weyday, filinkeedii waa socday. Horta maanta waxay wada joogaan ninkii Danay bay wada joogaan. Danay baa ku macsuumay, marwadii Danay baa macsuuntay. Warka waa idinka dabageynaya. Ninkii qooqaaga waa iskugu fadhidaa. Marwadii Danay baa horta qooqaaga macsuuntay. Maanta beertii meesha xoolaha loogu qalay, horta marwadii Danay baa maanta macsuuntay, maasha Allah. Wadha qofka ilaa maanta hooyada caaya muxuu neefkaa naga tag, nacas nacas ku dhala. Maxaa qofka nacaska waxaan si dadkiisaa iskaga dhex jirto kan hooyada caayba dabada noo qabtayba ruux jaahilsanaa oo baas. Wallahi inaana been idiin sheegan, wallahi Danay baa macsumay, marwadiisuna waa macsuuntay. Ilaahay baa igaga sarreeya. Ilaah wax badan anu waa oga. Halkaa qooqaaga usoo nool. Horta Huda Amuun baan idinka sheekaynaya. Horta Huda Amuun yo xasuusta giftiradii loo dili jiray? Horta sooma xasuustaan? Iyo lacagihii loo diri jiray? Horta Sharmaaka waa duubi jiray. Anigu Huda iyo Sharmo dee labaduba waa ilmaadarada, midna waa mid jeerteen, midna waa Dhulbahante, laakiin Ilaahay xaqa u hiili buu yiri. Aniga Huda waad ogeedeen, ilmaadeeryaal, waagii kow 2020-kii Huda waa caayi jiray, iyadii ninkaan adeerka isqaba. Dabadeed habeen bay qol igu soo sheekaysto, naar naar waa berigaas, waa berigii la wada wallaahi raalli hoo baan kuri. Sidii Huda saaxiiba laba qof aan dhex gelin call WhatsAppka, TikToka, anytime waa wada hadli jirnay gabadha Huda walaashay. Laakiin Huda xog fara badan bay mari la wadaagtay. Waxay tikaysow arrimo badan baa igu furay, ninkiina way daba taagan yahay. Ninkii horta gabadha muxuu sameeyey? Wiilka weyn ila isagaa la koriyee, yuuga amtida buu dhihi jiray carruurta layla kulansiiyo, meesha carruurtaa loogu keeni jiray, carruurta sidaas uu ku diri jiray. Subaxii dambe wuxuu yidhi markay ku tiraahdo qolada yuuga amtidu ee carruurta, naagtana carruurta ma daryeesha buu yidhi, naagtana carruurta waxba uma qabata buu yidhi, waka carruurta hala wareystay buu yidhi. So waa carruuru boorigaraamiyey. Ka yar uu isagu dhalayna waa cirkaa mid laga soo hindhisay cirkaa. Haddaad laaluu siiso, haddaad nacnac siiso, nabar buuba kaa jirayaaba, boolisku baad u doonaa caayayaaba. Ka weynina isagaa xidhay oo isagaa ile wax ka soo koriya, wuu xidha. Aabbihiisa dhalee Murusade waxba kama dhegeysto, Sharmaaku wax ka dhegeystaa. Hadda day yuuga amtidii meesha gardangaardankaa loogu yimi, waxaa lagu yidhi hooyadaa ka war. Hooyaday ismaba fahana buu yidhi. Yaa hooyaday Huda ismaba fahanaba buu ilmihiis ka soo jara. Bartaa rabe roob ma igu helay buu isagiina soo istaagay. Wuxuu yidhi maxaan idiin sheegi jiray? Gabadhanu niman bay aadaa, gobollo kale aadaa, xafladay qabataa, showbabay qabataa. Showgii qalan baa la keenay, kiilka casaa la keenay, iyadoo rimbeembarka taagan oo wax kala hagaysa, wixii oo dhan buu keenay. Haddaba fideoga lagu qabsaday Jarmal, carruurta noinsin uwa waa inaad seexisaa, ilaanaa ilma haystee. Noinsin uwa waa inaad aqsin uwa waa inaad cashaysiisaa, waa inaad gurigooda u hagaajisaa. Noinsin uwa waa inaad u qabaysaa dhag. Noinsin uwa waa inaad sariirtooda 19 7da markay tahay, idinku saa u taqaanaan, 7da fiidnimo markay tahay waa inay sariirtooda jiifaan ilmuhu, oo aadan ku buuqin oo aadan ku qaylin, oo layrka dhexe ka daaradda ka ji qolkooda aad ka soo demisaa. Dabadeed aad gurigaaga soo gasha, xataa aadan TV-ga ku daarin, aad waxaaga ama dhagahaaga gashato ama TV-ga qunyar u daawato. Odaygii livekeedii unbuu soo fadhiistaa jag. Haddaday livekeedii unbuu soo fadhiistaa, haya wuu duubaa ilmihiioo ka agooy. Ma xasuustaa habeenay live ku jirtay iyadoo caytamaysa dhahaysa hooya aamus taa waryaa kulaad? Ma xasuusta horta liveafka ee ilmuhu ka dhinac hadli jireen?
Horta soo ma xasuustaan xilli dambe yoo tahay 11-kiiyo 12-kiiyo, soo ma xasuustaan? Wixii oo dhan buu duuba. Sabti iyo Axaddi xitaa buu duubay ee caadiga leefka ugu jiri jirtay, lacagihii loo soo diri jiray, wixiiba wuu duuba. Annagaygaa mooji inuu balaaye iyo jinni. Markaasaan ku uri, maxaa dhacay? War hawlaha igu furan bay tiwar mahaysidkaysu waaba la hor dhigayba. Adigu ugu dambayn gabadhii wiilkii Maruursade iyo niman Dhulbahanta ah baa gabadhii dee wayso noqon ilmihii laga qaatee. Wow, waa la fakana, waa la fakanna. Gabadhu waddankana kama bixin. Looyarro adag baanu qabanna. Looyaradaasuna waa looyarro carruurta qaabilsan. Meel baanuna gabadhii ku haysannaa, sidaasaan u sidanaa gabadhii Huda ahayd. Gaal iyo islaamba waa u kaca haddaday. Markaa ilmaadeeryaal, waxaan idiin sheegayaa, Huda cidlo ku soo dhici mayso. Jabri aan arkaya haddaba, Jabri, Jabroo ku soo booday hig. Jabro, horta runtaan kuu sheegayaa, my brother, my brother, xilli baa jira qofkuu garab u baahan yahay. Xilli waxaa jirta qofku lala ficiltamo iyo xilli uu garab kaaga baahan yahay uusan ficiltan kaaga baahna inaad la ficiltanto. Ninka ragga waxaa lagu yaqaanaa in uu ficilka xilli uu ficiltamay iyo xilli aan ficiltamin baa jira. Anu ninka raggaa maalinta dhibaata ku timaada aan la ficiltaminba, haddaan colaad kasta u hayo. Qofkuna hadduu maalin wax igu yiri maalin, wallaahi bilaahi tallaahi lama seexdo, waa iska saamaxaa. Xayiya waxaa waa ka daalay. Anigu nin weyn baana ay la iscaayo, anigu waan ka daalay. Waayo qofka waxaa fiican Ilaahayba ummadiisa ummaddeeda ma habiyo. Qofka habeenka isagoo qof muslima caloosha wax ugu haya la seexda. Aniguna dadka qalbiga dadka wax ugu qaadamiye. Laakiin Jabrow, mid baan kuu sheegaya, inaad shalayna Caashaad haysatay oo dagan oo dhibaataysan oo in adeerkaa dhibaateeyey maantana.